Qofku markuu dhulkiisa jecel yahayna, sida Somaliland oo kale wuxuu qabsanayaa. Dadkaani waxay lasoo tababarteen Somaliland. Somaliland intaad ku hoos noolaayeen, systemka way barteen, kala dambeyntay barteen, dhul jacaylkay ka barteen, wadan jacaylkay ka barteen. Marka reerku waa reer tababaran, waa dal jecelyihiin. Waxaa kaloo dhacday aan idiin sheego maanta. Hadda hotel qurux badan, qurux badan, qurux badan oo yaroo filo ah, oo hoteeladan filooyinka camal halka daba labada dabaqa ayaa horta Laascaanood laga dhisay, laakiin si fiican loo habeeyey. I love that. I wish inaan hotelkaas seexdo, habeen imaadoon seexdo hotelkaas Laascaanood inta soo booqdo inaan hotelkaas seexdo waan rajayn doonaa, insha Allah bismillah karim, futureka hadday Laascaanood magaalo noqoto, insha Allah. Waxaa kaloo oo jira dee reerkii waxa weeyaan inaadeer dee reerkii 25 nin oo masaakiinay soo daayeen, oo qaar naafa yihiin, oo luka go-anta, oo qaar gacmihii qalaleen, oo qaaray macaan qabaan, oo qaar bahalkii qabaan. 25 nin ayay odaygiina soo raaciyeen maanta, sharaf iyo karaamo. Ha, odaygii waa lagu soo dhaweeyey Xamse. Xamse waxaa la yidhi horan usii qaado dadkan inaadan kugu sharafnay, qaadaa la yidhi, kaxayso. Ha, adigu ku tag. Calankii Soomaaliya xagga dambaa looga soo qoray, waa ogtiin noo Soomaaliya, Soomaali baa leh. Saa qos jacaylkooda calan buluug xitaa waa dhaafay Laascaanood. Jacaylkooda xitaa Laascaanood calanka buluugka waa dhaafay. Heer wixii ay taagan maxaabiista inay calan buluug usoo xiraan ee korka uga soo qoraan Soomaaliya. Baartii dharkii dareyska ahaa ee isboortiga ahaa oo Soomaaliya xagga dambe ugu qorneyd aan soo raaciyeyba. Waxaa la yidhi u geeya kuwii saaqa ahaana ha arkaane Soomaali jacaylka aanu qabno. Anyway, war baa idiin sheegayaa. Horta reer Laascaanood aada umahadsantiin madreer, thank you very much. Maxaabiista aad soo fasaxdeen ee aad ma aragtay buugga naxariista u fiiriseen, idinkoo wax idinka soo doonta jirin, wax idiin yimaado idinkala xaala jirin, wax ma aragtay xitaa daneeyo aysan jirin, wax xitaa ka jiirnaxo ka dhiidhiya aan jirin, inaadeer waa ku mahadsantihiin. Thank you very much. Mar dambana ani Laascaanood laygama maqlayo caydeyda. Maantaa xiray qib dhab dhush sbito tag ah khalas khalas lala haddaa arka gacana u taagaya. War khalasow, waryaa khalas, war khalas ii waran. Haye khalas, ma wanaagsan tahaa yaa khalasow, khalasow inaadeer qali saas laba gacmood oo ku salaamaya wiilka khalaska ee gabadha khalasada ah. That's it, waa dhamaatay. Waa fahamtay, waa fahamtay soo maaha? Maxaa yeelay waxay garteenba dadka masaakiinta ah inay sii daayaanay garteen. Dadka masaakiinta ah markuu ra-iisul wasaare yimid inay ku sharfaanay garteen. Waxaa la yidhi qofka aan wixii loo sameeyo ama waxa loo sameynayo aan ogeyn oon ka mahadnaqin, qofkaas waa munaafiq. Inaader ninkaasi waa munaafiq. Runtaa idiin sheegayaay, dee runtaa sheegayaa. Ama dhilo soo qora, ama qaxaabo soo qora, ama haykeley soo qora, is up to them. Ani wax iga quseeya ma laha. Ani waxaan ahay waa ahay I'm the queen, I'm the queen. Subeer Awal aan ahay, Subeer Awal awaliya awaliya ayaan ahay. Dhegeyso, cay waxba iga tari maysa aniga, waxayna cay wax iga taraynin. Maanta waxay garteen nimankii la dhahayay. Horta dee Dhulbahanta horta waa dadkeennii, waa dadkeennii oo weliba aan dhalno sharaf leh. Only reerka waxaa naga galay Soomaali jacayl, Soomaali jacaylkaa galay. Waana ku mahadsan inay Soomaali jecel yihiin. In Soomaali la jeclaadaa dembi maaha, in Soomaali la jeclaadaana dil maaha. Waa boqorro, laakiin dad wanaagsan, martida sharfa og. Waxaan kaloo ka yaabay ilmaadareyaal oo iga yaabiyey. Anu waxaa isdhahaya niman caato caato badan oo bakbaktiyey oo naftu ku xun tahay oo kala qallooca oo gaajo dishay oo kala bahalka ay soo diri doonaane, niman shilshilis oo caloosha halkaas taagan tahay oo quruxda ka muuqata aad yaabaysid, oo sida hilib loo siinayay iyo bariis oo loo xanaaneynayay meel fiican ku jiray ayaaba nala soo fasaxay. Wartaankii ilmaadareyaal, sharaf iyo karaamo, dhar qurux badanaa loo soo xiray. Macawiisyaha ay nimankaasi siteen Bal dib u fiiriya nimankaa macawisaa siteen. Macawisyo dulfa xitaa ma sida nimankaas. Macawisyo wada qurux badan oo saa u laalaaban ayay nimankaasi siteen. Marka halkaa maxaa ka cad? Halkaa waxaa ka cad reerka Dhulbaanta la yiraahday reer sharaf badan oo aqli badan oo ma aragtay qiimo badan oo bini aadanimada yaqaana, dagaalkana yaqaano, gob ah, dagaalna yaqaana, xumaanna yaqaana, gobna ah inay yihiin. Qofku waa inuu gob yahay, waxna dili karo, waxna nooleyn karo. Aniga I love dadkaas. Qofkaas aniga anaa saasa, anigaa saasa. Aniga waxaan ahay qof kulul, runtaan kuu sheegayaa, naag kululaan ahay. Wax khaladkaa shidka ma qaato, laakiin waa ku nooleynaa, waa ku nooleynaa. Horteyda, gurigeyga haddaad joogtid iyo noloshayda haddaad ku jirtid, dadka waa ka socnaanaysaa, dadka dhan waa ka socnaanaysaa. Qofkaas ma aragtaa? Ha kuwiin odageeda waa la leeyahay, weligay hoos kuu dhigi maayo. Hadday labis tahay, hadday cunto tahay, hadday sharfid tahay, hadday cisid tahay, aniga I love that. Dadka noocaasa Dhulbahante waxna waa dili karaa, waxna waa nooleyn karaa. And I thank you maanta. Congratulation aan leeyahay Qaatumo. Maanta weligay ma dhihin Qaatumo, laakiin congratulation Qaatumo aan leeyahay maanta. Horuu socda walaalayaal, dalkiina dhista, noloshiina samaysta, dowladdiina samaysta, waxaad samaysan kartiin samaysta. Reerka reer Sheekh Saxaaq lama jeedaa, dhulkooda ha ku ekaadaan aan leeyahay, dhulkooda ha ku ekaadaan, waxooda ha qabsadaan, danahooda ha samaystaan, waxooda ha samaystaan, dowladooda ha raadsadaan. Dhulkaa islaameed ee dadkaa walaalaheena leeyihiin halala xaajoodo. Haddii odayaashii laga soo furfuri karo meesha qataatuxyada meesha lagu haayay, ha ee saraakiisha ahaa, haddii laga soo furfuri karo ninka la yiraahdo Firdhiye, ha lagala xaalo. Firdhiye wax walba waa ogolyahay haddii ammaan la siihaa. Ammaan ha la siiyo, dhulkoodana ha loo siiyo, xuduudkeena ha naloo xiro. Qaatuma hadday naga maqan tahay ee Laascaanood naga maqan tahay, dee dadkii lahaabaa Laascaanood joogo, dhibaato ma taalo. Dadkaa aragtay ee martigelisay, wasiirada aragtay martigelisay, madaxdaa aragtay martigelisay, shacabkii yimaaday martigelisay, Soomaalida isu timiday martigelisay. Dowlad yar oo Somalilandna dhaqaale ka qaadan, Puntlandna dhaqaale ka qaadanaysaa, maaragtay, dadku u yimaaday u martigelisay. Ilmaadareyaal, maxaasid baa laisku noqonaya. Waa in maaragtay congratulation la yirahda Qaatumay, congratulation aadareyaal. Anigu mar dambe, mar dambe, caawa igu dambeysa, yacni caawa igu dambeysa Qaatumo dambe oon ka hadlo. Finito, horu socda. Wixii maxaabiisaad naga haysiinna, war ilmaadareyaal, waa idila xaali la-nahay, saan u xaalanama naqaane. Qaatumaan hor fadhiisanayna ma dhihi karnee, iska soo daaye, taa iska soo daaye. Ha intaasaa maaragtay ka kibraynaa moogta. Ha Qaatumaa naga adkaato, Qaatumaa hor fadhiisanaynaan ka baqanaynaa moogta. Waxaasoo dhan inta iska daysiin ood ma aragtay Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku soo daaya. Ha cafis u fidiya. War xitaa qofkii ku dilay, qofkii ku dilay haddaad cafis u fidiso, wallaahi bilaahi maalinta yooma qiyaamaha helaysaa, aakhiro iyo adduunna waa baraaraysaa. Wax idinka ba'aaya ma laha. Wixii dhintay waa dhinteen, runtaa idiin sheegayaa, warkayga meel ku qora. Wixii dhintay dhinte, ilmaadaryaal. Wixii tege tege, annagana waa naga dhinteen, idinkana waa naga dhinteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool aan badbaadsano. Wixii xiranna, ilmaadare, waxba idiin geli maayaan. Haddaad hadda jaamac, haddaad hadda aad saartiin maxkamad iyo haddaad tidhaahdeen waa dilaynaa iyo waxa idiin taraysa ma laha, waxba idiin tari mayso. Iska soo daaya. Sharafta ka xiga, sharafta, sharafta iyo gobonimada, gobonimada aad sheegateen maanta, aad 20-ka kusoo dayseen, inaad gobtiinaan maanta qira. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta waa gob, gobta Daarood waa Dhulbahanta. Marka ilmaadareen inta hartana iska soo daaya. Macal odaygaa, odaygaas ma aragtayey, adee abtigiina ee ma aragtayey, odayga ugu weynaaye sarkaalka ahaa ee abtigiina ee marna awowga idii ah, dad Alla ku cafiya. Wuxuu idinka dilay, wuxuu idinka laayay, khaladkuu idinka galay, dar Alle Faysal, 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 dar Alle waa Faysal, Faysal.
Faysalaan sheegayaa, Faysal Cali Bootaan, Cabdi Bootaan maa la yidhaha, ma aqaane. Ilmaadareyaal, dar Alle kusoo cafiya, dar Alle kusoo cafiya. Anoo gabar Subeera walaa idin leeyahay, odayga xitaa Subeera wale meesha joogay, sarkaalka ahaaye, xitaa madaaficdeeda ku garaacayay, xitaa iska soo cafiya, dar Alle kusoo cafiya, because gobtaa waxna cafisa, waxna disha. Gobtu waxna way cafisaa, waxna way dishaa. Marka inaad gob tihiin ayaan anugu maanta qiray.